Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Alaa barnaamijkeena waxaa jiifka Umu Zuhuur. Toddobaadkan maxaa inoo wadaa?
Aad ayaad u mahadsan tahay walaashay macaan. Sidoo kale asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu ilaa yiraahdo, biryani chicken ayaan samaysan doonaa. Bariis biryani qaabka fudud aad u samaysan kartaa adigana insha Allah. Waxyaalaha oo biryaanigu u baahan yahay ugu horeyntii aan idinkaga dhaco. Dabcan kani waa bariiskii aan karsan lahayn, maadaama biryani chicken uu yahay. Chickenkii waa kana aan soo diyaar garaysanay, ama lagu lugu aad diyaar garaysanaysaa, ama muxuu ahaa midda isqabto midda aragtid chicken un aan isticmaali doonaa maanta. Sidoo kale inta waxaan ku haysanaa basashii markaas aan duban lahayn, tii aan bariiska ku dalci lahayn, xawaaji dhudhuub iyo cusbo. Sidoo kaleeto inta waxaan ku haysanaa maraq digaag, filfil, qarfo iyo heel, huruud yar, sabiib iyo loos, bariis maceeyo, iyo sidoo kaleeto chicken masala, kaarooto, kabsar caleen iyo tuun, kabsar caleen kaleeto iyo mid kaleeto tuun kale iyadana, baradhadii markaas sidan aan usoo jarjaranay. Dabcan haddii aad kalarkan oo kale inaad u jarjaratid aad jeceshahay, mar walba inaad kan heshid waaye. Kan haddaa heshid caadi ugu jarjaran kartaa wixii markaas aad rabtid. Naqshadeyntan oo kale haddii aad jeceshahay kaasaa ku samaysanaysaa. Kaarootadan ayadaan soo jarjaray, sidoo kaleete baradhadan ayadaan soo jaray. Aad ayaad u mahadsantihiin. Dabcan haddeertaan ugu horeyntii waxaan bilaaban doonaa cuntadii karinteedii. Okay daawadayaal, biyahan dabka soo saartay uu ii kululaaday. Haddeertaan chickenkii waa ii diyaar, waan soo dhaqday. Inuu iisoo karkaraan rabaa. Chickenka dhowr step oo samaysan kartaa. Haddii aadan jecleen mar walbaba dhexda intuusan dhiig kaa yeelan oo kale, haddii mar walbaba chickenka aad samaysid dhexdeeda dhiig oo kaa yeeshto, dabka biyo soo saar. Muxuu ahaa, waxaad samaysaa si fiican ugu karkari, kadib waa isticmaali kartaa. Chickenkaaga mar walba markaas dhexdeed qalale ku ahaan doontaa. Ama marka aad saliidda aad ku dubaysid sidoo kalena, haddii aad samaysid markaa saliid ku ridid oo kale, inaad ka bibixisid oo meel aad saartid, saxanka aad saartid, jaa dhiigoo noqonaa. Kadib markii ay kuu qabowdo, qaybta aad dhulka dhigtay ay qabowdo kale, aad saliidda aad ku dubayso ku celinaysaa. Waa haddii aad sideedii haddoo kale aad ku dubanayso xawaajiyaadkii wixii aan marinaysid oo kale. Aad ayaad u mahadsantihiin. Annaga haddeertaan maadaama aan biryani chicken samaysanayno, chickenka ugu horeyn soo saarana, maraqa ka baxan, waxaan rabnaa inaan bariiska ku biyeysano. Hanoo soo bislaato xoogaa chickenkii, alaabadan aan soo diyaar garaysana, hasla aragna marka. Kay daawadayaal, saa arkaysaan chickenkii haddeertaan way noo soo bislaatay. Waxaan sameynayaa marka ka bibixinayaa haddeertaan. Saxankaan aan soo diyaar garaystaan saa saaran doonaa, ma arkaysaan. Chickenkii saa arkaysaan waa diyaar. Kadib maraqii waxaan sameynayaa intaan saarnaa digsiyaan soo diyaar garaystay. Chickenka ha iska sii qabowdo. Baradhada waa arkaysiin, kalaraan soo marsaday, saddex kalaraan kasoo dhigay: gaduud, yellow iyo cagaar, sidoo kale iyo caddaan. Waa kaasa insha Allah. Marka hadda waxaan soo saaray digsigii, kadib waxaan dalcan doonaa bariiskii. Okay daawadayaal, saa arkaysaan saliiddii aan soo saartay oo bariiska dabka way ii saaran tahay haddeertaan. Kadib waxaan diyaar garaysanayaa chickenka dhanaankii oo markaas aan ku qasan lahaa soo diyaar garaystay. Inta waxaan kusoo shubtay koob halfkiis oo bur ah, sidoo kale food color aan ku darsaday. Inta waxaa ii yaalo maraq digaag, maraq digaag aan ku darsanayaa. Adi haddii aadan jecleen oo kale, dadka maraq digaaga aadan jecleen haddaad tahay, waa iska dhaafi kartaa. Maraq digaagaasaan isticmaalaa hal xabo. Haddaad jeceshahay cusbadaada iska isticmaal. Inta waxaa iigu diyaar garaysan chicken masala ku darsaday iyo sidoo kale huruud hal hal qaando waaye intaan.
Qaando haafkeeda oo xawaaji waaye, xawaaji duduub ah. Kabsar caleen iyo tuun waaye. Aan intaas ku darsaday. Kadib si fiican aan iskugu labaa. Qasidii aan bilaabaa hadartaan. Saliidda way soo kulaanaysaa, waa dareemi kartaan. Saliidda waa ii kulaatay, saa arkaysaan. Inta waxaan ku diyaar garaysay basashii waaye, laba xab basal ee waaye. Waan kusoo wada shubtay. Bariis baryaaniga markaa dalcay sidoo kale basal fiican uu u baahan yahay. Laba xab basal waaweyn aan soo jarjaray, saa arkaysaan, waan kusoo shubay. Xoogaa ha noo sii golden ha noo sii noqoto, ha sii gaduudato intay gaduudanayso. Waxaan qasayaa hadartaan chickenkii. Okay, saasaa ka dhigaysaa. Markaa qasiis saas inaa ka dhigtaa lagaa rabaa. Hadda waxaan sameynaa marka basasha intay iisii bislaanayso, chickenkii aan kusoo ridsida ah. Halkaas si fiican ay usoo bislaatay. Markaa saan ka dhigtidoo kale dhexdeeda wax dhiig ah makaa yeelanayso. Intaan kasii karkarinaayo bariiska, baradhadii ayaa kasii dubaaya, iyada way igu sii si fiican ee dhanaanka dhexda aaga sii galaysaa. Marka saasaa loo baahan yahay. Adigana markaa qasii sidoo kalena saas yeeli. Jeex liina u dhiman, markaan dubi rabaan kusoo daraa iyadana jeexa liinta. Waa arkaysaan, way noo qasan tahay hadeertaan. Basasha waa arkaysaan hadeertaan biyihii wuu ka baxay. Kadib waxaan kusoo darayaa qarfihii. Qarfo, heel, dhegayare iyo filfil aan kusoo daray, saa arkaysaan. Sidoo kale inta waxaa iigu diyaar garaysan cusbo iyo xawaaji dhudhuub. Kana maraq digaaga igu jiro, laba xab maraq digaaga isticmaalaa. Haddii aad tahay, mar walba waa idin sheegaa aniga, haddii aad tahay dadka maraq digaaga neceb, iska dhaafi kartiin. Sooreedaa idinkugu soo celceliyey. Sidoo kale hadartaan waan kusoo shubaa hadartaan labadii xabo jabba ahayd. Maraq digaaga isticmaalaan soo shubay. Kadib waxaan sameynaa bariiskii aan ku dubaaya. Bariiska waa soo dhaqay, hadda waan ku shubaa, waa arkeysaa.
Haddana bariiska inuu si fiican u shiilmaa la rabaa. Si fiican ha u shiilanto saa arkaysaan. Okay daawadayaal, haddeertaan bariiskii aan kusoo laabanay. Waxaan ku darayaa haddeertaan bariis maceeye, kabsar caleen iyo tuun. Waa biyeysanaynaa kadibna insha Allah. Kadib waxaan sameynaa haddeertaan bariiskaan biyeysanaynaa. Maraqii chickenkaan ku biyeynaa. Hadda waxaan sameynaya bariiska dhinacaan u wareejinaya, intana baradhadii aan kusii dubanaynaa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan saliidaan dabka soo saartay way noo kulaanaysaa haddeertaan. Chickenkii aan u imaanay, waxaan ku darayaa haddeertaan liintii. Liintaada deeweyntaa jeexa isticmaalay hadda, maadaama liintan ay yartahay hal xabaan isticmaali doonaa. Waa arkaysaan haddeertaan waa soo diyaargareeyey. Kadib waxaan bilaabi doonaa ugu horeyntii basashaan ku bilaabaa. Intay saliidda zaa'id iga kulaan basashaan ku bilaabi doonaa. Kadib inta waxaan ku diyaar gareysanaa baradhadii ayaan ka bixinayaa biyaha. Basasha baryaaniga laba nooc oo samaysan kartaa. Haddii aad jeceshahay oo kale basasha in aada loo shiilo markaas oo inay golden noqoto kale aad jeceshahay, waa ka dhigan kartaa, laakiin annaga waxaan u isticmaalinaynaa sidaan oo kale, ayadoo sidaan oo kale aan rabnaa. Hadaad jeceshahay basasha aadka oo markaas u shiilmayso, u madoobaanayso kale haddaad jeceshahay, waa ka dhigan kartaa, laakiin annaga noocaan aan ka rabnaa. Dhowr step loo sameeyaa maha. Marka qayb ka mid eh waa kana.
Arkaysaa marka aad ha u kulaata hadeertaan basasha saliidda waxaan la rabaa markaa baradhada aad ku bilaabaysa inay aad u kulushahay. Marka maadaama hadda basasha iyadoo xoogaa dhiman aan ku shubnay, waxaan rabay inay saan ii noqoto. Kadib haddeertaan markaan ku duweyno baradhada waa inay saliidda aad u kulaataa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waan sugaynaa inay wax yar noogu kulaanaato. Asxaabta saa arkaysaan, waxaan kusoo laabanay bariiskii oo maasha Allah aada noogu shiilmaayo. Wax yaraa noo dhiman asagana inuu markaas noo gursado. Markuu noo gursado kadib ayaan ku darsan doonaa markaas saliid iyo wixii noo dhiman insha Allah. Saliid saa arkaysaan hadda aaday noogu soo kulaatay. Kadibna waxaan bilaabaa inaan dubano. Baradhada haddana waan kusoo bilaaba, waa arkaysaan. Karooto, basal cad. Sidoo kale hadda baradhadan waa baradhadii cadeed waaye tan. Tanna waa midii gaduudneed. Kay kan saa arkaysaan waa diyaar marka. Waa ka bixinayaa haddeer. Haddana xoogaa hanoo kulaato, waa arkaysaan. Waxaan kusoo noqday bariiskii. Waxaan kusoo darsanayaa haddeertaan loos iyo waxaan kusoo daray iyo markaas sabiib. Waxaa ii dhiman food color yar aan kusoo darsanayaa isagana. Dabka aada ugu gaabinaya haddeer. Kay waxaa xiga haddeertaan kaarootadii aan soo shubtay haddana. Okay, daawadayaal, karootada waa kana, waa noo diyaar. Waan ka bixinayaa haddeertaan.
Kadib hadda waxaan soo darsanayaa baradhada kale iyo midaan, maadaama ay yar yihiin waa kusoo daraya. Hanoo shiilanto marka xoogaa waa sugayna. Okay daawadayaal, baradhada intee noo sii shiilmaysa hadda waxaan ku darsanayaa food colorkii. Waxyaraa kusoo daray. Sidoo kale midab badan maro, waxyar waxyaraa ka isticmaali doonaa. Kastaasna intaasaan ka isticmaala. Kana waa arkaysaa, intaas yaraa ka isticmaalay intaasna. Kadib dabka waa ka daminayaa. Okay daawadayaal, baradhadii u dambeysay ayaan hadda kusoo shubaya qaybtii caddaanka ahayd insha Allah. Okay, waa diyaar markaan. Baradhadii iyo basashii, bariiskii kulli waa diyaar. Chickenka oo keliya noo soo haray, isagana insha Allah haddartaanaan diyaar garaysanaynaa. Wax yaraa u dhibna ayadana noo dhamaystiranto qaybtan caddaanka ah, kadibna chickenkii aan bilaabanayna. Baradhadii waa kaasaa, waa diyaar haddeertaan. Kana baradhada ugu dambeysa waa kaasoo soo duwane. Hanoo kulaato, kadibna chickenkii aan bilaaban doonaa insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan saliidda haddeertaan way noo kulaatay. Kadib waxaan bilaabi doonaa chickenkii inaan dubano. Dhanaankaas si fiican uga gaarsiinaya, kadibna waan ku wada duba, waa arkaysaan. Okay daawadayaal, haddeertaan waxaan sameynaa marka chickenkii waa gadgedinaya. Dhankan kale haga gaduudato, kadibna waa diyaar.
Chickenka mar walba waxaa loo baahan yahay markaad dubaysa inaad dhexda si fiican ugu qalajisid. Kor le hadduu ka gaduuto oo saliid aad u kulul aa ku dhex ridid oo kale, kor oo gaduudka noqonaya, dhexdana mar walbaba qoyaankii ay keenaysaa ama dhiiggii. Marka ma loo baahno markaa wax sameynaysid chickenka oo kale jawi degan u baahan yahay. Kooda hore biyo ku saar, bisley, kadibna sidaan oo kale sugaysaa, waqtigay kaa qaadanaysaa inaad sugtaa mar walbaba. Okay, labadii xabo kaloo soo hartay ayaan dhamaystiraa ayagana. Daawadii la soo arkaysaan, qaybta hoose aad nooga guduudanaysaa. Haddeertaan waxaan soo qaatay, haddana waa gedinaynaa. Haddana dhinaca kale aan sugaynaa, kadibna waa isduldul saaran doonaa saad u aragtaan insha Allah. Markaa dhameeyo ayaan dib idinkaga tusi doonaa ugu dambeysa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan bariiskii waa kanaa oo noo soo diyaar garoobay. Sidoo kale chickenkii waa arkaysaa, basashii iyo baradhadiina waa kaasa, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Dabcan hadda waxaan rabaa marka inaan isduldul saarto. Bariiska kalarka dhan inaad si fiican u gagaarsiiyo waaye. Kadib haddeertaan digsigan ayaan isugu geysanayaa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan qaybtii hoose waa soo dhigay bariiskii. Sidoo kale haddeertaan chickenkii saas u duldul saaraya. Chickenka saas u dul saaraya saa arkaysaan. Kadib hadda waxaan bilaabayaa baradhadii ayaan kusoo shubayaa. Karootadii aan kusoo daraa saa arkaysaan. Arkaysaan sidoo kale basashii aan kusoo shubaa haddeertaan. Kadib haddeertaan waxaan bilaabayaa inaan qaybtii sare aan dusha kasoo saaray, because kan waa arkaysaan chickenkii iyo bariiskii oo hoos noogu jiray, dhexda waxaa aga jiro chickenkii iyo muxuu ahaa baradhadii iyo basashii. Sidoo kale haddeertaan bariiskii aan dusha ka saaraa haddana. Waa arkaysaan saan aan kasoo dhigay. Marka basashaan kusoo shubanaya hadeertaan. Dusha intaas kasoo saaraa. Hadeertaan waxaan sameynaa marka foornadan ku huursanaya, foornadan gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Okay daawadayaal, saa arkaysaan daboolkan hadda soo qaataan saaranaya, kadib foornadaan ku xareynaya. Xoogaa noo soo huuro kadib ayaan arki doonaa soo noo noqda insha Allah.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Jiko. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeena xiga, waa anigoo Nasteexo Cumar Aadan iyo sidoo kale Umu Zuhuur. Sidaas iyo ammaan Allah.